بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina waafajiyey beytka Ilaahay inaan halkan usoo fadhiisanno, inagoo gaarsiinayna ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waa barnaamijkii aad nooga barateen had iyo jeerba inaan usoo gudbino dadka muxsiniinta ah, inagoo doonayna inay ka faa'iideystaan. Waxa weeye tijaaratan lan tabuur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo, waayo waa fursad qaali ah beyt Ilaahay oo aada wax ku darsato. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay beledyada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda ayuu ugu jecel yahay, wuxuuna ugu necab yahay aswaaqda, suuqyada ayuu ugu necab yahay. Maadaama uu yahay masjidka makaankuu Ilaahay ugu jeclaa, ayaan maantay waxaan halkan caawa aan idiin wadnaa masjid macal madarasa u baahan dhul in loo iibiyo. Waa madrasatu wa masjidu Macalim Yuusuf oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Bakaaraha. Baryahanba waan idinkugu soo celcelinaynay, weli fara kama qodna. Dhulka waxaa lagu qiimeeyey ilaa iyo 130,000 oo dollar. Haddaba dadka muxsiniinta ah oo muslimiinta ah ayaan usoo bandhignay in ay masjidkaas ay u iibiyaan, dhulkaas ay u iibiyaan, maadaama madarasadii ay soo gashay waddo, dhul ku dheganna iib maanta loola taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhulka iibkiisa inuu fududeeyo, kana fududeeyo dadka muxsiniinta ah oo alaba aan uga baranay in ay khayrka heegan u yihiin oo khayrka ay u tartamayaan. Haddaba walaalayaal, mar kasta iyo wakhti kastaba khayrka kama daalayno. Mu'minkana khayrka kama daala buu yidhi nebiga, xataa yakuuna muntahaahu ljanna, lan yashbica almu'min min khayr xataa yakuuna muntahaahu ljanna. Ilaahay jannada yoolkeena ha ka dhigo. Qofka mu'minka sidiisaba khayrka kama daalo ilaa jannada yoolkiisa ay ka ahaata buu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, xurmadda masaajidka uu leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa siduu ugu weyn yahay qof walbaahi wuu la socdaa. Waa makaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayey, Ilaahay digrigiisa lagu haayay in badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday qofkii beytkiisa wax ka dhisahay inuu janno gelayo, siduu nabigeenaba noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna, ayuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, aan ka qayb qaadanno masjidkaa dhulka loo iibinayo. Qof kastaoo muxsin ah, Ilaahay xoolo siiyey, ayaan ugu baaqaynaa in uu masjidkaa u iibiyo dhulka 130,000 oo dollar lagu qiimeeyey. 130 qofood oo min $1,000 isku soo darta weeye, Ilaahay dartii usoo dirsata, beytkaa Ilaahayna kusoo camirta. Haddaba caawa waxaan doonaynaa 10 qofood oo min $1,000 masaajidka usoo dirta. Waxaadna ugu soo diri kartaan akoonada masjidka iyo taleefanada masjidka uu leeyahay. Qof walba muxsinahow, beytkaa Ilaahay ka qayb qaado, haddii aad qowl uga qayb qaadan karto iyo haddii aad ficil uga qayb qaadan karto. Qofba qofkii ma garanaysaa uu khayrka uga dhow yahay mise uu ka sadaqo badan yahay ayuu ka sareeyaa. Waxaa lagu kala hormaray waa sadaqada. Dadkaada arkayso tijaaradooda mar walba ribixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maarata uu ka ribxayo, wax kale ma ahna, sadaqadaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku toosayey. Markaasay tijaaradiisa noqotaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey.
Haddaba walaalayaal, Ilaahay dartii aan masjidka ugu iibino dhulka. Innaguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa khayrka inaynan ka daalin, waqti walbana aan dadka muxsiniinta aan usoo bandhigno, dadkaasoo aan uga baranay in badan inay masaajiddo u iibiyaan dhul, masaajido badan ay dhiseen, khayrkana aysan ka daalayn, siduu nabigeenaba sheegay oo mu'minka khayrka kama daalo uu u yihi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Qof walbow kaalintaada ka qaado, sadaqaduna yaraan ma lahan, badina ma laha. Wixii Ilaahay uu ku siiyey wax ka bixi, Ilaahay maalkaagu kugu barakaynayaa, owlaadaadu kugu barakaynayaa, camalkaaguu Ilaahay kugu barakaynayaa, cumrigaaguu Ilaahay kugu barakaynayaa insha Allahu tacaala, arsaaqaduu Ilaahay kugu waasicinayaa, meel aadan filayn ayuu Ilaahay khayrkaa siinayaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajraa buu Ilaahayna leeyahay. Mid ka khayr badan oo ka ajar badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu bedelayaa waxaad la baxdaan. Qof kastaa inuu u baahan yahay inuu wax iska hormariyo, maxaa yeelay adduunkan isaga ah waa laga tegayaa. Qof walba adduunkan wuu ka tegayaa. Wax lagaa raacinayo maalka aada haysato mise Ilaahay uu ku siiyana ma laha, ilaa kafan yar ayaa lagaa raacinayaa, weliba kafantaasoo jeeb aan lahayn. Ciiddaas ayaa dhinac lagu dhigayaa dhulka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa dheereeyo cadaabulqabriga, qabriga Ilaahay uu ku waasiciyo, Ilaahay rawdatu min riyaadi janna uu ku siiyo. Sadaqada Ilaahay beytkiisa ku darso oo masjidka iyo madarasada Macalim Yuusuf aan u iibino, masaajidka aan u iibino dhulka insha Allahu tacaala. Haddaba yaa u bilaabaya oo caawa 1000-ka dollar ugu horeeya qaadanaya, mise 100-ka ugu horeeya, mise karaankiisaba ku darsanaya? Sadaqadu yaraan ma laha, dheeldheel ma laha. Qof kastoo muxsina ayuu xil ka saaran yahay oo islaam oo iimaan leh, maxaa yeelay masaajidda Ilaahay cid kaloo camirtaahi ma jirto ilaa kuwa iimaanka laga helay mooye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa inoo sheegay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay cid kaloo camirta ma lahan kuwa iimaanka laga helay, maalinta aakhirana rumeeyey, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyuu ugu talagalay masaajidda Ilaahay inay camiraan. Tacmiirka masaajiddana waxaa ka mid ah dhismaheeda, dhulka loo iibiyo, intaba tacmiirka ayay ka mid tahay. Haddaba walaalayaal, kusoo dhowaada. Waa barnaamij khayri ah, waa barnaamij fursad ah oo aan idiin soo bandhigayno, doonaynana in aad ka faa'iidaysataan, maxaa yeelay waa fursad aadan ogeyn inay ku soo mari doonto saacadaha soo socda ina soo aadan. Qof walbaahi waxaa laga doonayaa inuu ka faa'iidaysto, isxisaabiyo, uu eego wuxuu Ilaahay hortiisa uu geystay. Waltandur nafsu maa qadamad liqad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaalayaal, ha noqonina kuwii Ilaahay hilmaamay, naftoodana hilmaamay. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay sidaa buuna leeyahay: ha ahaanina kuwii Ilaahay hilmaamay, Ilaahay dikrigiisa hilmaamay, ha ahaanina kuwaasna naftooda ayay hilmaameen. Ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kuwaas inay faasiqiin ay yihiin. Dadku markay aakhirada ay tagaan, qof walba waxaa looga yeedhaa albaabkii isaga uu u badnaa. Dadka ahlu salaadka ah waxaa loogu yeedhaa min baabi salaah ayaa looga yeedhaa, oo jannada albaab ku yaala weeye. Dadkii min baabi sadaqa looga yeerayay, Allah idinka dhigo, oo sadaqada u dadaalayay, oo sadaqada ku degdegayay, oo khayrka jeclaa, oo aan khayrka ku naqiinay, ayaan caawa halka u fadhinaa in masjidka ay u iibiyaan booskaas insha Allahu tacaala. Hal qof oo muxsina ayaa ka qayb qaadan kara, dhihi kara 130-kaba aniga ayaa qaadanayo, halaygaga faatixeeyo. Waan uga ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii uu jiro qof muxsinoo qaadanaya, hanagala soo xiriiro taleefanada ku qoran shaashadda. Haddii uu sadaqadiisa qarsanayana, akoonada masjidka ha ugu soo diray insha Allahu tacaala, oo kuwaa shaashadda saaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo. Mashaa'ikh fara badan ayaa barnaamijka alaaba igala qayb qaadata. Caawa waxaa garabkayga bidix fadhiya sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo kelmadiisa qayimka ah ayaan iminkana kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Shukran Sheekh Liibaan, jazaaka Allahu khayran jaziilan. Ikhwaani, waa sida uu shiikhu idiin sheegay, waxaan meesha u fadhinaa Inaanu isugu yeerno khayrka ummadda Nebi Moxamed. Khayru ummatin ukhrijat linnaas wey, ummatan ugu khayr badan dadka loo soo saaray wey. Waxa ay ku mudatana waxaa weeyaan ta'muruuna bilmacruufi wa tanhowna cani ilmunkar. Macruufkaad isfartaan, munkarkana waad iska reebtaan. Ummadda Nebi Moxamed waxaa lagu yaqaanaa inay wanaagga isfaraan, xumahana isaga digaan baa lagu yaqaanaa. Waxaan isugu yeernaa wixii wanaagsan oo dhan, waxaan isaga dignaa wixii xun oo dhan baan isaga dignaa. Waxaanu caawa isugu yeeraynaa u khidmayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa loo khidmeeyo. Waxaan isugu yeeraynaa liibaan adduunyo iyo mid aakhiro. Waxaan isugu yeeraynaa masjidkaas iyo madarasadaas in la dhiso. Waa madaraso fac weyn, waa madaraso qadiim ah, ka soo qayb qaadatay badbaadinta iimaanka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay madarasada Madarasatu Macalim Yuusufa la yidhaahdaa. Waxaa la aasaasay 1930-kii ayaa waxaa lagu aasaasay Afgooye. 1954-tiina farac ay leedahay baa waxaa laga furay Muqdisho. Waad garanaysaan calanka Soomaaliya madarase ka horreysay weeye. Waxay ka mid tahay madaarista faca weyn oo ka soo shaqaysay ummadda Soomaaliyeed 100% inay muslimiin noqdaan, oo iyadoo Talyaanina gumaysanayo, Ingiriis uuna gumaysanayo, hal qof oo kirishtaana in nalaga waayo, culummadii ka soo shaqaysay ayuu Macalin Yuusuf ka mid ahaa. Madarasadaas iyo markaskaasna maraakistii diinta laga bixinayay ayay ka mid ahayd. Walaalayaal, markii hadda cabiradu ay yimaadeen, madarasadii waddo ayay soo gashay. Waxaa beec noqday boos ku dhegan oo lagu qiimeeyey $130,000. Waadna garanaysaayo ummad walba dhaxalkooda way ilaalsataa. Madarasadaas waa madaraso dhaxal ah, dhaxal ummadeed weeye. Waa madaraso astaan ummadeed ah. Waa muddo badan madaraso soo jirtay oo dad badan oo hadda jooga awowayaashood ay wax ka soo barteen. Marka waxaa la rabaa madarasadaas inaanu dhulkaa u gadno oo aan dhisno. Sadaqa jaariyay kuu noqonaysaa. Guri weyn baa Ilaahay jannada kaaga dhisayaa. $1 baa wuxuu kuu goyn doonaa qasri weyn oo jannada ku yaallaa, $1 kuu goyn doonaa. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: man banaa lilaahi masjidan ka mifxasi qataatin. Wuxuu la mid, nebigu wuxuu yihi, qofkii beyt Ilaahay u dhisa, masjid Ilaahay u dhisa, masjidkaasoo shimbirta dhabadda la yidhaahdo buulkeeda la eg, shimbir buulkeeda masjid la eg, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, asaga jannada ayaa guri Ilaahay uga dhisaya. Hadda masjid buul la eg ma jiree, macnaha waxaa weeye hal bulukeeti baad ku darsatay, hal cantooboo shamiito ahaad ku darsatay, biyihii lagu qasahayaad galaas biyo ah ku darsatay, guri weynoo jannada uhuu kuu goynayaa. Marka masaajiddana waad garanaysaan, qofku inuu masaajidda camiro oo uu masaajidda u sacyiyo waxay daliil u tahay aliimaan billaahi walyowmi alaakhir. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aanka ku leh subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay waxaa camira ciddii Ilaahay rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan baa masaajidda Ilaahay camirta. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka dad Ilaahay wax ka raba oo aakhiro raba oo adduunyada raba inay ku liibaanaan oo masaajidkaas wax ku darsada oo dhulkiisa gada oo dhismihiisa ka qayb qaata. 15 faa'iido oo waxaan rabaa faa'iidooyinka sadaqada ah inaan kuu sheego si aad ugu dhiir aad naftaada ugu dhiiro geliso oo bukhliga iyo faqriga uu shaydaanku kuu yaboohayo aada naftaada uga diiddo. Kow, yadfacu allaahu biha anwaacan min albalaa.
Sadaqada tii wad iyo geeri furata Allaha nooga dhigay dhihi jireen dadka nagii hore. Waxay kaa difaacaysaa noocyaal balaaye ah, anwaac balaaye ah bay sadaqadu kaa difaacaysaa. Labo, min asbaabi barakati almaali, sadaqadu waxay ka mid tahay asbaabta maalku uu ku barakoobo. Saddex, sababu inshiraaxi sadri wa raaxati alqalbi, qofka deeqsiga ah waxaa weeye niyadiisu waa nadiif, qalbigiisu waa waasac, muruga ma taabato, mar walba waa faraxsan yahay. Dawaaun lilamraadi aljasadiya, cudurka jirka ku dhacana sadaqadu daaway u tahay. Dawaaun lilamraadi alqalbiya, cudurrada qalbiga ku dhaca ee isla hadalka iyo stareeskana sadaqadu daaway u tahay. Amaanun min alkhawfi, cabsida iyo halaca iyo walwalkana sadaqadu waxay ka tahay daaway ka tahay. Tuusilu lcabda, waxay addoonka gaarsiisaa sadaqadu ilaa xaqiiqati albiri, baarinimada iyo samafalka iyo wanaagga alla agtiisa ah xaqiiqadeeday gaarsiisaayo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samaha gaari maysaan ilaa aada sadaqaysataan waxaad jeceshihiin. Lambar 9, ducaau lmalakaani, labadii malag ducadoodii baad helaysaa. Allaahuma acdi munfiqan khalafan ku ducaynahayey. 10, yadhabu kulu maalika, maalkaagoo dhan waa tegayaa. Wayabqaa maa tasadaqta bihi, wixii aad sadaqaysatay keliya ayaa kuu haraaya. Wixii aad adduunka adigu aad adduunka uga tagtay dad baa qaadanaya, waxaad cuntayna musqushaad geynaysaa, maradaad xiratayna intay duugowdaad maalmaha dambe tuuri doontaa. Waxaa keliyahoo baaqi noqonahaya waa wixii aad Ilaahay dartii ula baxday ood masaajidda iyo madaarista aad ku dhistay. Aakhirana faa'iidada ay sadaqadu leedahay, daliilu sidqi alcabdi, addoonka inuu run sheegayo maca rabbihi, rabbigiisa micigiisa inuu run sheegayo oo towxiidka iyo iimaanka iyo caqiidada uu sheeganayo inay run ka tahay bay sadaqadu daliil u tahayoo asadaqatu burhaan, waa tan uu nebigu leeyahay, xujo weeye ruuxu oo u xujaysanayo in uu leeyahay iimaan. Labo, annahaa tamxu lkhatii'a, waa faa'iidada 12aad, khadii'ada iyo gaf walba oo kaa dhaca sadaqadu way dhaqaysaa. 13aad, wiqaayatun min naari jahannama, naarta jahannama ayay sadaqadu kaa difaacaysaa, dhufayskaaga tahay. 4, almutasadiqu fii dilli camalihi yowma alqiyaama, ruuxa wax sadaqaystaa maalinta qiyaamaha camalkiisa hooskiisuu qoraxda ka hergelayaa. 15, yudcaa lidukhuuli aljannati min baabi sadaqa, albaabka jannada ee baabu sadaqa la yidhaahdo ayaa looga yeerayaa. Jannadu albaabay leedahay, baabu salaah baa jiro oo baabu rayaan oo looga yeero dadka soomaa jiro oo ma garanaysaye baabu sadaqaa jiro oo albaabka baabu sadaqa la yidhaahdo ayaa deeqsiyaalka looga yeeraa. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno nafteenna inaan wax ula baxno. Waa naftaada ka qaad, naftaadana u qaad weeye. Sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu'i, macruufka iyo wanaagga oo la sameeyo si xun in loo legdamo ayay kaa ilaalisaa. Wa sadaqatu khufya, sadaqo qarsoodi loo bixiyana tudfi'u ghadaba rabbi, rabbiga caradiisa ayay demisaa. Wa silatu riximi, riximka oo la xiriiriyana ziyaadatun fi lcumri, cumrigay ziyaadisaa. Wa kullu macruufin sadaqa, wanaag kasta oo aad samaysana sadaqo weeye. Wa ahlu lmacruufi fi ddunyaa hum ahlu lmacruufi fi laakhira, dadka adduunka ahlu macruufka iyo ahlu wanaagga ku ah ayaa aakhiradana ahlu macruuf iyo ahlu wanaag ku ah. Wa ahlu lmunkari fi ddunyaa hum ahlu lmunkari fi laakhira, dadka xunxun adduunyada ahlu munkarka ku ahna aakhiro ahlu munkarka ahlu munkar ayagaa ah, wax la inkiro ayaa aakhiro la siinahaya. Wa awalu man yadkhulu ljannata ahlu lmacruufi, jannada qof galana waxaa ugu horreeya dadka ahlu macruufka ah ayaa ugu horreeya. Walaalayaal, marka u degdega, aanu u soo degdegno sadaqada bixinteeda, aan u degdegno.
Nabigeennaa yidhi: baakiru, war u kallaha, bisadaqati, sadaqada u kallaha, ku kallaha sadaqada, fa ina albalaa laa yatakhata sadaqa. Balaayo sadaqa ma soo tillaabtee. Waagu markuu kuu baryaba sadaqa bilow. Ilaahay ilmahaagow xifdinaa, naftaadou xifdinaa, maalkaaguu xifdinayaa. Baakiru waa la kallaha. Subaxdii waagu markuu kuu baryaba waxaad qabato waxa ugu horreeya sadaqa inaad bixisa ha noqoto. Sadaqadaasu dhowrtay noqonaysaa, dhashaaday dhowraysaa, maalkaagay dhowraysaa, naftaaday dhowraysaa, sharafkaagay dhowraysaa. Ilaahay baa kugu ilaalinahaya subxaanahu wa tacaala. Waa gartay. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam oo reer Banu Israa'iil la dardaarmahaya wuxuu yidhi: wa aamurukum bisadaqa, war sadaqa ayaan idin amrayaa, fa ina mithla daalika, sadaqada mathalkeedu waxay la mid tahay rajulun asarahu lcaduw, qof cadow qafaashay oo fa awthaquu yadaahu ilaa cunuqihi, ay figeeyeen oy gacnihiisa luqmihiisa ku xireen, oo waqadimuuhu liyadribuu cunuqahu, meeshii madaxa looga goyn lahaana ay u kaxeeyeen, oo faqaala yidhi: ana aftadii minkum bilqaliili waalkathiir, wax yar iyo wax badanba waa isaga kiin furanayaa, maantay naftayda waan furanayaa, maal waxaad doontaan sheegta yidhi. Ee markaasna inta maal loo sheegay maalkii bixiyeyoo naftiisii ay u badbaaday ayuu la mid yahay qofka sadaqaysta, qofka wax sadaqaysta u la mid yahay. Maalkaaga sadaqadu way kuu barakaynaysaa. Nabigeennu maadaama uu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqa maal ma nusqaamisee, ha isdhihin haddii eebba idankeeda leeyahay sadaqada armay maalka kaa nusqaamisaa, ha isdhihin. Qalbigaaga waasacnimadiisa iyo farxadda noloshaada ayay sadaqadu ka qayb qaadataa. Maxaa yeeley nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku miithaaliyey qofka bakhiilka ah iyo qofka deeqsiga ah, wuxuu ku kala miithaaliyey laba ruux oo kale. Laba ruuxoo waxay qabaan jaakado bir ah. Jaakadahaas birta ah ayaa waxay yihiin kuwo laalaado, jaakado birahay qabaan. Ruuxii wax bixiya jaakadiisu waa ka weyn tahay oo waxay siinaysaa inuu nuuxnuuxsado. Ruuxa aanan wax bixininna jaakaddu waa ku dhegan tahay, ciriiri bay ku noqonaysaa, waa bir ilan wixiiye, xibinna ma uu nuuxin karo. Sadaqadu maalka ayay daahir ka dhigtaa, nadiifay maalka ka dhigaysaa. Nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa macshara tujaari, war ganacsatoy, ina haada albayc yaxduruhu allagwu waalxalfu. War hooy ganacsatoy, beecaan waxaa gala dhaar iyo laqwi iyo been baa kaa dhex gelaysa badeecadan iyo waxaan aad gadayso. Ee fashuubuuhu bisadaqati, sadaqa ku dheeha, sadaqa ka bixiya. Sadaqadaasaa waxay ka baabi'inaysaa wixii, ma garanaysaa, ayay maanta laqwi iyo ganacsigaaga galay. Marka dadka ganacsatada ah ee Ilaahay oo wax siiyey waxaanu ugu baaqaynaa: waxaan aad hayso hadda gacanta ku hayso berri ma hayn doontid, cid kale ayaa berri qaban doonta. Naftaadana xisaabtii ayaa laga loo qaadi doonaa oo waxaa laga xisaabin doonaa wax yar iyo wax badanba, naftaada waa laga xisaabin doonaa haddii eebba idankeeda leeyahay. Cid kaleana ku nacfinaysa. Waxa aad ku nacfinaysa keliya waxa weeyaan wixii aad ula baxdo aakhiro. Marka walaalayaal, masaajidka Masjidu Macalim Yuusuf ee ku yaalla isgoyska Bakaaraha, ee madaaristii waaweyneydee turaadka ahayd ee dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ahayd ee aanu u taagannahay maanta khidmadeeda, ayaa lagaa rabaa qof walbow inaad wax ku darsato ood aakhiradaada aad, ma garanaysaye, wax u dhigato, oo adduunyadaada aad wax u dhigato, waalidkaa wax u sadaqaysato, naftaada wax ula baxdo. Balaayada habeen socota iyo midda maalin socotaba Ilaahay wax uu kaaga badbaadiyo aad bixiso ayaa lagaa rabaa. Ikhwaanay, soo dhowaada insha Allahu tacaala. 130,000 weeye qiimaha hadda dhulku uu joogo. 130,000 oo masaajid lagu bixiyana wax aad u yar weeye marka loo fiiriyo waxa aad ka heli doontid Ilaahay wejigiisa iyo qiyaamaha. Marka ha loo soo degdego khayrka in sha Allahu tacaala.
Marxaba, soo dhowo Sheekh.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr, Sheekh Cabdirasaaq. Ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karayn Ilaahay ha kaa siiyo sida wanaagsan aada noogu boorisay sadaqada iyo fadliga ay leedahay iyo dadka sadaqada la baxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wanaagga u yaala. Haddaba walaalayaal, waad maqlaysaan baahida maanta taalla. Waxa weeye dhulka masjidka uu u baahan yahay, qof kastoo muxsin ah ayuu xil ka saaran yahay. Haddaba walaalayaal, aan iskugu soo dardarno. Haddii uu jiro qof muxsina oo ka qeyb qaadanaya dhulkaana mise wada qaadanayana, waan soo dhoweyneynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gaar ahaan ganacsatada suuqa Bakaaraha, deris ayuu idinla yahay masaajidka iyo dugsigaaba. Waxaa ma garanaysaa idinku waajib ah in aada masaajidkaas ugu iibisaan. Dariska xaq baa isku leeyihiin, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaar idinkala soo dhigay. Waxaan mudan tihiin inaad ka faa'iidaysataan, waayo waxaa liibaanay qof Ilaahay beytkiisa wax ku darsaday, Ilaahayna uu waafajiyey. Ilaahayna qofkii khayrka uu la doonayo ayuu waafajiyaa. Dadka aad arkayso waxa yar soo dirsanaya, Ilaahay ayaa la doonaa khayrka. Dad waxaad arkaysaa Ilaahay xoolo siiyey, haddana ayagoo aan waxba ka bixin adduunkan ka tegay oo ka qoomamaynaya: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin." Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay nagama dhigo ka qoomamaynaya markii adduunkan ay ka tagaan, dhahaya: "Ilaahow, dib maxaad noogu dhigi weyday si aan wax u sadaqaysanno oo saalixiinta aan uga mid noqonno?" Haddaba walaal, ka faa'iideyso oo Ilaahay beytkiisa dhulka loo iibinayo wax un ku darso. Haddaadan wada awoodin inaad u iibiso, haddii aad awoodana ugu soo dir akoonada shaashada saaran. Lambarada EVC ayaad kusoo diri kartaan walaalayaal. Haddii aan idiin sheego lambarada, waa furaha 0566304 iyo lambarka kaloo ah furaha 9990112. Labadaas lambar ayaad kusoo dirsan kartaa wixii sadaqo ah oo aada ugu talagashay iyo akoonada shaashada saaran. Qof walbow karaankaaga uga qeyb qaado. Fattaquu llaha ma stadactum wasmacuu waadiicuu waanfiquu khayra lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay sidaa buuna leeyahay. Ilaahay istidaacadaada ayaa looga cabsadaa. Khasab ma ahan 130-kaba inaad awooddo aad ku darsato. Wixii aad awoodda ka qaado, walow $1 haddii aad ku darsato, Ilaahay jannada ayuu guri kaaga dhisayaa. Man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qadaatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna, ayuu yihi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Haddaba 100-ka dollar iyo 1000-ka dollar wixii aad ka awoodda ka qaado. $1 iyo $5 haddii aad awooddo ku darso. Lambaradana aan kuu yeeriye waad kusoo diri kartaan. Waa furaha 0566304 iyo furaha 9990112. Labadaas lambar waa EVC Plus iyo akoonada shaashadda inoo saaran ayaad kusoo diri kartaan. Masjidkana mar walba heegan bay u yihiin oo waa laga qabanaya lambaradaas. Haddii uu jiro qof doonaya inuu soo arko masjidka dhulka loo iibinayo, aan kuu tilmaamay, wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan wuxuu kaga yaalaa isgoyska Bakaaraha. Haddii aad timaado Madarasatu Macalin Yuusuf, waa lagu tilmaamayaa, waadna tegeysaa. Haddii kale lambarada soo garaa si lagugu jiheeyo oo masjidka dhulka loo doonayo lagu tusay insha Allahu tacaala. Haddaadan awoodin inaad soo aadana, lambaradaas ayaa loogu adeegaa, ayaad ugu soo diri kartaa. Dadka dalka jooga iyo dadka dibadda jooga intaba, Ilaahay beytkiisa idinkuu marti idin yahay. Ilaahay beytkiisa aan ku darsanno. Qof walbow karaankaaga, qof walbow karaankaaga, wixii yar aada baxsato ayuu Ilaahay kugu barakeynayaa maalka iyo awlaadda, arsaaqadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu waasicinayaa. Waa masaajid cid kaa xigta ma lahan. Wa ana almasaajida lilaah, masaajidda Ilaahay baa iska leh. Dadka muxsiniinta oo mu'miniinta ah ayuu u dhexeeyaa oo laga doonayaa mar walbaba inay u istaagaan oo ay ka qayb qaataan. Dadku maantay waxay gaareen isku filnaasho. Hay-ad maanta aan sugayna ma laha. Masaajidda intaa la ogoo quruxdooda aad arkayso, dadka muxsiniinta oo Soomaalida unbaa dhisatay. Haddii awal masaajid ay noo dhadhoobi jireen hay-adaha, oo weliba markii roob uu do-o jiinkada uu soo daynayo, Maantay Soomaali way tashatay, masaajiddo qurux badan, shub ah, dhowr dabaq ah, quruxdooda aada yaabayso, sida loogu cibaadaysanayo aada maaragtay shaqarada aada ula dhacayso ayay dhisteen Soomaalida. Haddaba walaal, adiga ha ka qadin, ha ka qadin. Maanta maalin aan ahayn ha ka qoomamaynin. Waxaa la rabaa qofka inuu u aayo waxii uu baxsado, maxaa yeele maanta $1 haddii aad ku darsato, halkaas dollar Ilaahay jannad kaga rajaynaysaa. Nabigaana sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dadka xanuunka la taagta daran oo xanuunka uu daashaday, weliba cudurrada dawada loo waayey, sadaqada lagu daweeyaa, siduu nabiga noo sheegay. Aan isku daaweyna sadaqada, waayo dhakhaatiirtan maanta kaalmo un baan u aadnaa, wax la hubo daawadaas ma ahan, qof walba kaalmaati ahaanuu u cunaa, laakiin sadaqada in lagu daawoobayo nabiga ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina bukahi ku daaweeya sadaqada ayuu yihi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba yaa buko isku daaweynayo iyo caruurta ka fasahaaday? Waxaan aragnay intaan magaranaysa hawshan aan ku jirno dad badan oo gaaladaas caruurta ay ka kaxaysatay oo inala soo hadloo yidhi Ilaahay hanaloo baryo, sadaqadana la baxay, Ilaahayna gaalada uga soo furdaamiyey. Qaar badan oo ubadkii uu ka fasahaaday, Ilaahay beydkiisa markay wax ku darsadeen, Ilaahay ubadkii wuu uga soo maaragtay hanuuniyey balaayadii iyo waxay cunayeen. Qaar ubad la-aan ahaa xataa Ilaahay sadaqada markii ay la baxeen wuxuu ku siiyey ubad buu ku siiyey. Haddaba intaba waa lagu helaa sadaqada, balaayadana way kaa difaacdaa, balaayadu way kaa difaacdaa. Waa tii nabiga hadda inaloo sheegayay, sadaqada usoo u kalaha oo markaad waagi uu sidaa u baryo xaggaa sadaqada usoo orda. Meel sadaqa mise guri sadaqa laga bixiyey balaayo uma timaado, Ilaahay balaayada hareeruhu ka mariyaa. Marka sadaqada tii balaaye iyo wad naga xijaabtayba Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Intaa muxsiniinta oo dadkaa muxsiniinta ahna waxaa laga doonayaa in qowlkayna un wax ay ka soo jawaabaan. Culimada halkaa fadhisa waxa weeye Ilaahay khayrkiisa idiin soo gudbinaysaa. Haddaadan awoodin oo ma garanaysaa ficil ahaan aadan u awoodin, addaalu calaa khayrin ka faacilihi weeyo, dadka u sii gudbi si ay uga faa'iidaystaan, adigana ajarkaas waxbaad ku leedahay, isagoo aan laga nusqaaminayn qofka wax la baxay insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena wuu inoo socon doonaa, tixana buu inoo ahaan doonaa ilaa aan ka iibino dhulkaas insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka rajaynaynaa dhulka in uu ma garanaysaa uu helo iibkaas, inuu helo oo 130,000 oo dollarba haddii qof uu bixinayo iyo haddii aan isku kaalmaysanaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu sahli doono. Khayrkana aan isku kaalmaysanno. Ilaahay wuxuuna leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta samafalka iyo khayrka, balaayada iyo maaragtay iyo xasadnimada ha isku kaalmaysanina. Intii aan khayrka isku kaalmaysanayno, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wax weyn baa inoo yaalay insha Allahu tacaala. Khayrka Allah idin waafajiye, masaajidka akoonadaas ugu soo shuba insha Allahu tacaala. Wixii ma garanaysaa hal qof wixii dhiba, innaga haddii aan jamac ahaan iskugu tagno nama dhiba, yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha idin siiyo. Qof allaalo qofkii khayr doonaya beytkaas Ilaahay dhulka ha u iibiyo, waxna ha ku darsado. Haddii culeys uu ku hayo, Ilaahay culeyskuu kaaga qaadayaa. Haddii ay kurbo jirtay, Ilaahay kurbaduu kaaga faydayaa. Haddii aada muraad leedahay oo meel arrin ay kaaga cuslaatay, ankee Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaaga waa uu kugu fududaynayaa sadaqada aada la baxday. Sadaqadana ciyaar ciyaar mahane, la soco insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirasaaq imkan.
Jazaaka Allahu khayran jaziilan. Sidaas weeye, daawuu mardaakum bisadaqa. Xawaa'ijta dad kale oo dhan waxaanu ugu yeeraynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada uu ku daaweeyo, damaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sadaqada ku gudo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina jiran sadaqada ku daaweeya. Ibnu Mubaarak ayaan maqlay buu odhanayaa, nin baa waxaa ku yaalay nabar aan raysanin baa jilibka uga yaalay. Dhakhaatiirtii oo dhan buu maray, meel kastuu maray, nabarkii waa un iska dhiig ba dhiig unbuu fatahayaa. Marka wuxuu ku yidhi Ibnu Mubaarak: idhab Faxfar bi'ran fii makaani xaajatin ila almaa. Orod meel biyo looga baahan yahay ceel ka qod. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa boogtan inay kaa raysatee sadaqadaas markaad samaysida. Ninkii waa baxay, meel oon leeya oo dhaanku maalmo ka maqnaado buu ceel ka qoday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadii jaariyada ahaydee ceelkii uu qoday ahaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daaweeyey, cudurkii Ilaahay uga qaaday, cudurkii dhakhaatiirtu ay daaweyn weyday ahay, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga qaaday. Marka sadaqada ha lagu dadaalo. Masaajidkaas waa beytullaahi, waa guri ka dhiso jannada. Nolosha adduunyadu aad bay u kooban tahay. Inteenaan hadda caawa ismaqlayna, 100 sanoo hadda kadib ah ma wada noolaanayno. Inteenaan hadda maanta caqliga leh ee isdhegaysanayna, 100 sanoo hadda kadib ah dhulkan ka hooseyn doonaa. Adduunya marka nolosheedu noocaas weeye. Addunyaana masracatu alaakhira weeye. Aakhiro in loo abuurto, beer aakhiro loo abuurto weeye. Qof walbaa wixii uu ku abuurtay ayaana uga soo baxaya. Sadaqadu waxay daaweysaa cudurrada qalbiga ku dhaca, niyad jabka, strayska, murugada, walwalka, qalbi qalaylka, cibaadadiidka, naxariis la'aanta, waxaasoo dhan bay qalbiga ka daaweysaa. Nabigeennu wuxuu yihi sala allahu calayh waalihi wasalama, isagoo u sheekaynahaya ama u naseexaynahaya qof uga sheegtay qalbi qalayl, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh waalihi wasalama: idaa aradta talyiina qalbika fa acim ilmiskiina wamsax calaa ra'si alyatiim. Haddaad rabtid qalbigaagu inuu jilco oo qof naxariis le aada noqotid oo qalbi jilicsan oo Allana u naxariisto, ileen Ilaahay araaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariisto unbuu u naxariistaaye, wuxuu odhanayaa waxaad quudisaa masaakiinta, sadaqa bixi, agoontana madaxa u salaax. Sidaasaa qalbigaaga ku jilcaya. Sadaqadu amaanun min alkhawfi waaye. Maxaa yeeley nabigeenu wuxuu yihi sala allahu alayh waalihi wasalama, hadday qoraxdu madoobaato ama uu dayixu madoobaado, Ilaahay barya oo takbiirsada oo salaad tukada oo sadaqa la baxa. Marka soo ma aragtid, cabsi baa timid, qoraxdii baa madoobaatay, dayixii baa madoobaaday. Rasuulku wuxuu ku teliyey sala allahu calayhi waalihi wasalama salaad iyo sadaqo in lala yimaado ayuu ku teliyey, si cabsidaas iyo argagaxaas looga badbaado. Addoonka sadaqadu waxay gaarsiisaa xaqiiqada baarinimada Ilaahay ayay gaarsiisaa, sida Ilaahayba uu ku yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Baarinimada Ilaahay iyo samaha samafalka ma gaaraysaan ilaa aad sadaqaysataan ood la baxdaan wixii aad ma garanaysaaye aad jeceshihiin, waxa aad jeceshihiin ilaa aad quudhaan, Ilaahay dartii aad u quurtaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Sayida Caaisha ayuu wuxuu weydiiyey maalin neef ay qasheen: Sayida Caaishoy, neefkii maxaa ka yaala? Nebiguna wuxuu jeclaa garabka. Sayida Caaisha waxay tidhi: garabkii oon adiga kuu dhigay mooyee, neefka intiisii kale waan sadaqeeyey. Markaasuu yidhi: walla garabkaasaanan oolina, neefka intiisii kale waa noo yaallaa. Wax laysku hubo intaad sadaqaysay weeye, garabkaan baaqiga noqday nooma yaalluu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: baqiya kulluhaa, dhammaanteed shaatadii baaqi weeye, ridii waa baaqi, hayru katifihaa, garabkeeda markii laga reebo oo garabkii baana baaqi ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sadaqada la baxa markuu ka warramayo wuxuu yidhi: ina almusadiqiina waalmusadiqaati, kuwa ragga ee sadaqada la baxa iyo dumarka sadaqada la baxa oo wa aqradullaaha qardan xasanan, amaah wanaagsanna Ilaahay amaahiya, yudaacafu lahum, waa loo laablaabayaa, walahum ajrun kariimun, ajar wanaagsan bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ragga iyo dumarka sadaqada la baxa. Wuxuu Ilaahay odhanayaa: Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. War hooy, waa kuma ruuxa Ilaahay sadaqa, Ilaahay dayn ruuxa dayminaya, Ilaahayoo idaymi ku leh aan kuu laalaabe? Yaa Ilaahay wax daymiya oo masaajidkiisa wax ku darsada oo madarasada Qur-aanka wax ku darsada oo Ilaahay u laalaabaa adcaaf iyo laalaabyo fara badan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doonana waa ku cariiriyaa, cidduu doonana waa u waasiciyaa. Xagga Ilaahay unbaadna u wada laabanaysaan dadow. Haddaba walaalayaal, qof walba oo annaga naga mid ah Ilaahay buu hortegi doonaa, waxaana la su'aali doonaa, wax walba ayaa laga weydiin doonaa. Qof walba Ilaahay buu la hadli doonaa ayada oo Ilaahay iyo asaga wax turjumaana u dhexeeya aan jirin. Wuxuu yihi Nabigu: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allah laysa baynahu wa baynahu tarjamaan. Axad idinka mida ma jiro ilaa Ilaahay buu la hadlayaa ayadoo asaga iyo Ilaahay wax tarjamaana u dhexeeya aan jirin. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Dhinaciisa midig buu fiirinayaa, wuxuu horumarsaday oo adduunka intuu joogay uu samaystay maahana wax kale arki maayo. Fayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadama. Bidixduu eegayaa, arki mahayo wixii uu hormarsaday maahana wax kale. Fayanduru bayna yadayhi, hortiisuu eegayaa, falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi. Naartiiyo hortiisa soo socota maahane wax kale arki maayo. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: fattaqu naara, naarta isaga dhiga, walow bishiqi tamra, timir jeexeedba Ilaahay ha ka dhige, timir jeexeedba ha noqotee, isaga dhiga naarta, isaga dhiga. Sadaqadu burhaan weeye iyo xujo ruuxu inuu ahlu iimaan yahay. Sadaqadu tudfiu lkhadii'a, gefkay baabi'isaa, dembigay kaa dhaqaysaa, kamaa yudfiu lmaau annaara, sida biyuhu ay dabka u damiyaan ayay dabka ayay kaaga daminaysaa. Naarta Jahanamana wiqaayay kaaga noqonaysaa oo fataqu naara walow bishiqi tamra, waa tan Ilaahay rasuulkiisu uu odhanayo. Ruuxa sadaqaystaa qiyaamaha hooska ou harsanahayo waa hooska sadaqadiisii, sida nabigeenuba uu u sheegay toddobadii qolo ee carshiga harsanaysay. Waxaa ka mid ahaa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaahaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiina. Qof sadaqaystay sadaqo, aadna sadaqadiisa u qariyay, ilan Ilaahay dartii unbuu ula jeedaaye, ilaa aysan bidixdiisu ogaanin waxa midigtiisu ay bixinayso. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd: kulu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Qof walba wuxuu harsanayaa maalinta qiyaamaha qoraxdu kulushahay sadaqadiisa hooskeeda ayuu harsanahayaa ilaa ummadda laga kala xugmiyo. Walaalayaal, marka waxaanu isugu yeeraynaa oo aanu dalaal idinkugu nahay oon marti idinkugu nahay madarasadaas, Madarasatu Macalim Yuusuf, ee waddadu ay soo gashay ee ku taalla Howlwadaag, isgoyska Bakaaraha agtiisa ku taalla, inaanu dhulkaas u gadno oon weliba masaajid iyo madaraso ka dhisno oo dadku ay wax ku sii bartaan oo diinkaas lagu baranayo, thawaabka ka soo xasilaya aan wax ku yeelano, oo ma garanaysayey salaada lagu tukanayo masaajidkaas aanu wax ku yeelano, sadaqo jaariya ay noo noqoto, waalidkeennii naga hormaray ay noo anfacdo, ubadka Alla noogu dhowro, nafta Ilaahay noogu dhowro, maalka Ilaahay noogu dhowro, caqliga iyo cilmiga Ilaahay noogu dhowro, nafci adduun iyo nafci aakhiraba Ilaahay uu nagu siiyo. Marxaba.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Waad maqlaysaan sadaqada wax loo dhigay inaysan jirin, axaadiista faraha badan uu sheekha inoo sheegayo iyo aayaadka Qur-aanka ku soo arooray sadaqada fadliga ay leedahay. Qof walba wuu ka dharagsan yahay. Qof sadaqa bixiyo maanta ka qoomameynayana ma jiro. Inuu u aayo, ma garanaysa, uu ku farxo mise Ilaahay bilcagsigeeda uu siiya mooye, weli maynan arag qof sadaqa bixiyey mise ahlu sadaqa ah oo adduunkan ku ciriiriyoomay mise balaayo ka sheekeynaya. Bal waxaan aragnaa dad badanoo bukay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyey. Haddaba walaal, kusoo dirso wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhiibay qeyb ka mid ah lambarada masjidka ah inoogu yaala shaashada ku qoran. Qof walba uu kaga qeyb qaado oo kusoo dir yar iyo badiba. Akoonada masjidka shaashadda ayay saaran yihiin. Masjidka ayaa si gaara u leh, akoonka masjidka ay ku dhacaysaa. Waxaadna ogaataa wixii aada la baxdo akoonka Ilaahay inay kugu dhacayso.
Oo wax looga kalsooni badan yahay aysan jirin. Maxaa yeelay akoonadan maanta adduunka yaalla kalsooni baan ku qabnaa, qof walba lacag ayuu ku shubanayaa. Wamaca daalika ma ogin maanta haddii uu gubto mise wax ay ku dhacaan, waad ka sabraysaa. Laakiin akoonka Ilaahay haddii aad wax gashato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax looga kalsooni badan yahay ma lahan, bal Ilaahay waa uu kuusii labalaabayaa. Kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa bal arag. Ilaahay inuu kuusii badiyo, kuusii labalaaba mooye, waxa nusqaana arki maysid. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ilaahay wuxuuna leeyahay qofkii hal wanaag la yimaado, Ilaahay 10 ayuu ugu labalaabaa. Haddaba waxaad ogaataa sadaqada dhibaatooyinka kugu soo socdo in ay kaa difaacayso. Qisadan dhagayso. Waxaa jiri jiray xilliyadii reer Binu Israiil, ambiyadii hore, nin ayaa, waa Nebi Muuse xilligii uu joogay, nin ayaa dadka aada iyo aada u dhibay. Dabeetana waxaa lagu soo dacweeyey Nebiyullaahi Muusa. Waxaa la yidhi ninkaa waana dhibay, alaabteena wuu xadaa, mushkiladii dhibaatuu nagu hayaa. Ummaddii ayaa ka soo cabatay. Ninkii isaga ahaa Nebiyullaahi Muuse wuu habaaray. Ilaahow bahal ku sallad buu yidhi ninkaa, Ilaahow adduunka ka kaxee. Habaarka ambiyadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa aqbalaa, saad la socotaan. Ninkii isaga ahaa subxii ayuu soo toosay, xabad kimisa ayuu maaragtay helay, xabaddii kimista ahayd ayuu kala bar sadaqaystay. Kabacdi xaabo ayuu ka shaqaysan jiray, xaabuu soo gurtay, xaabadii ayuu madaxa soo saartay. Xilliyadii uu soo geli jiray suuqa ayaa dadkii oo dhan ay saa u eegayaan, balbalaayada ku dhacday ninkaa, maadaama Nebiyullaahi uu maaragtay uu habaaray. Ninkii isagoo waxba aan ka halaysnayn, xaabadii madaxa ku sita ayuu soo galay suuqii. Waa lala yaabay. Nebigi Muuse waa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii isagoo nabad qabo ayuu yimi. Ninkii baa loo yeeray, xaabadii ayaa la yidhi dhulka dhig. Dhulka markii uu sidaa u dhigay ayaa abeese weyn ka soo dhacday. Waa lala yaabay. Xaabadaas madaxa uu ku sito, abeysada ay ku jirto, madaxiisana maaragtay ka badbaaday. Waa la weydiiyo, nebiga ayaa weydiiya, wuxuu yidhi war maxaad saaka samaysay? Saaka baan soo toosay, xabad muufa ayaan helay, jab ayaan sadaqaystay, jabna aniga ayaa cunay. Lowlaa sadaqadaas aysan ahaan lahayn, ninkaan naf xilligan lama soo gaari lahayn buu yidhi. Haddaba sadaqada waad arkaysaa in balaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku difaacayo si baraticaal ah ayaa ma garanaysa aad u arkaysaa. Wax badan ayaad sadaqa la baxday adiga laftigaaga, bal isxisaabi imisuu Ilaahay kaa badbaadiyey balaayo kugu soo socotay liajli sadaqa. Haddaba sadaqada aan usoo degdegno. Dhammaanteen waxaan jecel lahay inaan badbaadno, balaayada aan ka badbaadno, si ma garanaysaa badeecada ay noo barakoodo. Intaana waxay hoos taallaa sadaqada oo aan bixino, badiil baan ku helaynaa. Markaad wax bixiso, Ilaahay bedel ayuu ku siinayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay baana leh subxaanahu wa tacaala. Shayga aada la baxdaan, wuxuuna leeyahay Ilaahay bedelkiisa baan idin siinayaa, wahuwa khayru raasiqiin. Dad badan ayaan naqaanaa oo khayrka heegan u ah, oo mar allaala markii saa khayrka loogu dhawaaqo ka soo jawaabayo. Dhammaantoodna waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa muraadadooda inuu Ilaahay sakhiro. Qof walba oo wax la baxayo, lacagta mise hantida uu la baxayo, si iskeersa uma bixiyo, bal wuxuu ku doonayaa bedel inuu Ilaahay siiyo. Bedelka Ilaahay waa isagaa ballan qaaday: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Marka Sheekh Cabdirasaaq, waxaa la rabaa dadka wax la baxayo, masaajido badana soo qabanay, kanna waxaan rajeynaynaa sidaas oo kale Ilahay inuu noogu fududeeyo. Dadkaas qof walba muraad buu leeyahay. Qof baa dee doonaya Ilaahay caafimaad inuu siiyo, qof baa wuxuu doonaya inuu zawjo saalixa Ilaahay inuu siiyo, dad baa waxay doonaya Ilaahay owlaad uu siiyo, dad baa culayska ka batay oo Ilaahay culayska inuu ka qaado doonaya, dad baa ma garanaysaa kurbo mar walba ila soo daristaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada Ilahay inuu ka kaafiyo ayay doonaysaa. Dadkaasoo dhan waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Sheekha ayaa inoogu ducayn doonaa, balse akoonada masjidka aan soo buuxina insha Allahu tacaala. Culimadana halkan ayay ducada la fadhisaa, bal culimada iska daaye, qof kastoo maanta ina daawanaya ayaa ku farxaya maanta haddii ay wax yaboohdo, mise masjidka kala bar aad qaadato, mise 1000 mise $2,000 aad ku darsato, dadka ayaa kuu ducaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana bedel khayr qaba ayuu ku siinayaa.
Ducadii ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Waxaan ducada siinayaa Sheekh Cabdirasaaq insha Allahu tacala. Sheekh Cabdirasaaq, noo duceeyo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika ya kariim. Allahuma ya ghaniyu ya xaliimu aghnina bixalaalika can xaaraamik wabifadlika can man siwaaka wabidaacatika can macaasika ya da aljalaal walikraam. Ilaahayow intaanan hayna u dhiib. Ilaahow intii haysana khayrka inay ku bixiyaan waafaji. Ilaahayow towfiiqdanna waafaji. Ilaahow intii wax la baxdayna wax barakaysan sii. Ilaahow intii wax la baxday irsaaqad waasaca sii. Ilaahow cimri barakaysan sii. Ilaahayow caafimaad sii. Ilaahow intaanan hayna soo geli. Ilaahow intii hayso oo shaydaan uu waswaasinahayana waswaaska shaydaanka ka qabo, qalbigooda u sharax inay wax la baxaan oy masaajida Ilaahay iyo cibaadada, goobaha cibaadada wax ku bixiyaan. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi waslm. Alfaatixa.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Barnaamijkeenii ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Intii barnaamijka lamid ah aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa in akoonada masjidka qof walbaahi uu meel ku xariiqdo. Haddaadan awoodin laftigeeda, walaal, qofka walaalka ah oo khayrka aad ku tabayso gaarsii lambarka iyo akoonada masjidka si sadaqadaas ugu soo diro, adigana ajirka aada wax ugu yeelato. Addaalu calaa khayrin ka faacilihi weeye. Qofkii khayr tusiyaa inuu isaga sameeyo kale la mid tahay. Maantay haddii uu qof 130,000-kaas kun oo dollar uu bixiyo, sababtaadana uu ku bixiyo, sheegitaanka aad u sheegtay, ajarkaas wax baad ku leedahay, isagoo aan kiisa waxba aan laga nusqaaminin. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in qof walba uu kaalintiisa uu ka qaato. Haddii qowl uusan uga qeyb qaadan, ficil uu uga qeyb qaato. Haddii uusan ficil uga qeyb qaadanna, qowl uu uga qeyb qaato. Akoonada masjidka iyo lambarada masjidkaba uu gaarsiiyo, dadka walaalihiisa uga faa'iideeyo. Barnaamijkeenana waa naga intaa. Intii aan barnaamijka lamida aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.